Daawade, ciidamadan doomaha saaran ee Raaskambooni lagu sii daabulayo waa guutadii Abris ee ciidamada Jubbaland ee shalay kasoo qalinjabisay xerada Luglow ee tababarka loogu soo xidhay wey. Ciidamadii Jubbaland oo dhan waxaa la isugu geeyey Raaskambooni baa la isugu geynaya. Waxaa la rabaa in lasoo afjaro tiimka tola dumar iyo tabcasho, maleeshiyaadka shushubka ah ee maleeshiya beeleedyada ah ee ay kusoo ururiyeen Raaskambooni in lasoo afjaro ayaa la doonaya. Xogtii ugu dambeysay ayaan idinkaga hayaa, maadaama xilligii loo qabtay 15-kii beriya loo qabtay 4 beri miyaa mise 5 beri keliya ayaa u hadhay Xamse Xagla Dheere, Xamse Marxuum. Maleeshiyaadkii uu Raaskambooni keenay 15-kii beri ee uu u qabtay Axmed Madoobe waxaa u hadhay 5 beri keliya u hadhay. Waa la isa salaami doonaa, waa la isa salaami doonaa, gacanta ayaana layskula tegi doonaa. Sidoo kale waxaa la sheegayaa Xamse Marxuum inuu magaalada Raaskambooni uu soo gaadhay, magaalada Raaskambooni inuu soo gaadhay. Waxaa kaloo kasoo horreeyey wiilka lasoo khalday ee taliyaha ciidamada lugta laga dhigay ee yacni Khadar la yidhaahdo ayaa kasoo horreeyey. Jubbalandna waxay heshay hubkii ugu dambeeyey ayay ka heshay dalka Etoobiya. Shalay ilaa daraad diyaaradaha ciidamada Etoobiya ayaa ka degahayay magaalada Raaskambooni. Nin kastaba ninkuu yacni wax ka helayo ayuu dabada la galay, ayuu dabada la galay. Waxaa laga yaabaa niyadaada inay kusoo dhacdo Etoobiya waa cadowga Ilaahay. Xasan Sheekhba Etoobiya xidhiir buu la leeyahay. Ma aragtay Xasan Sheekh oo Ethiopian Airline joojinaya oo dalkaas hawada Soomaaliya ka mamnuucay, qaadka awadayga 24 saac ee Muqdisho keenaan? Markii Etoobiya anigana saaxiib baan la ahaan, maamul goboleedyaduna hala culloobaan, xaggee laga qoraa? Kitaabkaysa ku taallaa? Daawade, muuqaalka laygaree, channelkana subscribe saaro. Wixii dhiigle oo D5 ah yacni commentiga ha lagu soo qoro "Jubbaland guul, Axmed Madoobe guul" ha lagu soo qoro, ha lagu soo qoro. Marka muuqaalka noo laygareeya. Qubanaha 10-ka daqiiqo ee soo socota xogihii ugu dambeeyey Jubbaland ayaa rabaa inaan faahfaahiyo, qodobada hadda aan sheegay, qodobo kale. Soo dhowaada daawadeel. Sidaad u ogtihiinba, Jubbaland si buuxda ayay gobolka Gedo gacanta ugu dhigtay, si buuxda ayay gobolka Gedo gacanta ugu dhigtay. Ninkii Cabdulaahi Qurbac ahaa meel uu ka baxo ayuu garan la'yahay. Ninkii ku go'doonsanaa magaalada ee ku go'doonsanaa magaalada Raaskambooni, meel allaaliya meel uu qabto, sorry, magaalada Garbaharey baan ka wadaa, magaalada Garbaharey, guddoomiyihii gobolka Gedo ee khaldamay ee Xasan Sheekh iyo Xamse Marxuum ay khaldeen, Raas wuxuu ku go'doonsan yahay qalbigayga Raaskambooni baa ku jirta. Wuxuu ka raalli ahaada, wuxuu ku go'doonsan yahay Garbaharey buu ku go'doonsan yahay. Ciidamadii Itoobiyana waxay si xoog leh u joogaan gobolka Gedo ayay ilaa maanta, ilaa shalay, ilaa darad, ilaa xalay, ilaa habeen hor ayay ugu soo qulqulayeen. Waad arkayseen taangiyadooda iyo beebayaashooda iyagoo ku wata baabuurtii loogu talagalay taangiyada iyagoo ku jiidaya, waad arkayseen. Marka Jubbaland ayaa si buuxda gacanta ugu haysa gobolka Gedo saacaddan aan kula hadlayo, saacaddan aan kula, ama ka nax ama ku farax, waayo dadka reer Gado ee beesha Mariixaansade waxay taageersan yihiin maamul goboleedka Jubbaland. Waxay ka soo horjeedaan dulmiga Xasan Sheekh u wado. Xasan hadduu reer Gedo wax tarayo, yacni ciidamadii loo keenay dowladda federaalka ee ammaanka sugayey kamuun qaadeen, kamuun qaadeen oo Etoobiyaan maanta kumuu bedeleen, isagaa Itoobiyaanka ku bedelay. Marka xaaladda Gado waa halkaa oo Jubbaland ayaa si buuxda gobolka Gedo gacanta ugu haysa. Raaskambooni baa noo soo hadhay. Shalay waxaa soo qalin jebisay ciidamadii Jubbaland guutadii Abris ee xerada Luglow kasoo qalin jebisay. Ilaa xalay, ilaa maanta, ilaa shalay iyo ciidamo kaleba waxaa loo daabulaya Raaskambooni, maadaama uu soo dhowaaday 15-kii beri ee loo qabtay. Deadlineki wey, deadline ma taqaanaa? Yacni 15 dayska loo qabtay ayaa gabagaba maraya. Xamse Marxuum maleeshiyaadka u keenay iyo Xasan Dhooqo 15-kii beri ee loo qabtay ayaa gabagaba maraya. Marka Jubbaland ciidamadii shalay kasoo qalinjabiyey guutada Abris ee shalay kasoo qalinjabisay xerada Luglow waxaa loo daabulayaa Raaskambooni baa loo daabulaya. Waad arkaysa ciidamada doomaha lagu daabulayo ee Raaskambooni loo wado waa guutadii Abris ee shalay soo qalinjabisay iyo ciidamo kale oo fara badan oo ka horreeyay oo reer Jubbaland, maadaama Xasan Dhooqo iyo Xamse Marxuum ay ka dhaga adeygeen codsiga beesha Daarood, maadaama ay ka dhaga adeygeen codsiga dowladda Jubbaland.
Waxaa wacad lagu maray in markan lasoo gebagabeeyo. Jubbaland waxay wacad ku martay in lasoo gebagabeeyo oo baaruud la waraabiyo ayaa wacad lagu maray, waana midda keentay ciidamadii hore iyo kuwii shalay soo qalinjabiyeyba in doonyo lagu daabulo oo loo daabulo, loo daldalo magaalada Raaskambooni, magaalada Raaskambooni. Haddaba Raaskambooni maxaa ka socda? Raaskambooni waxaa ka socda guluf colaadeed baa ka socda. Wararka ay soo gaadhaya waxay sheegayaan Xamse Cabdi Barre inuu soo gaadhay oo Raaskambooni uu ku sugan yahay. Waxaa kaloo kasii horreeyey wiilka yar ee lasoo khalday, Khadar la yidhaahdo, Khadar Cabdulaahi, taliyaha ciidamada lugta, ninkaa Xasan Sheekh uu magacaabay si uu maamul goboleedkiisi u burburiyo ayaa kasoo horreeyey. Wiilkaa Khadar la yidhaahdo ee taliyaha ciidanka lugta loo magacaabay ayaa Xamse kasoo horreeyey. Haddaba meeshaasay ku sugan yihiin ciidamadii Jubbalandna, way dul fadhiyaan oo yacni way hareereeyeen, way hareereeyeen. Mar dhow waxaa ka dhici doonta kabtay ma aragtay aakaha markii la rido ololka baaruudda. Mar dhow yacni baaruud baa la iswaraabinayaa, baaruud ayaa la iswaraabinayaa. Hadduu Xamse iyo Xasan hadday ka waantoobi waayaan burburinta dowlad dhiska Soomaaliya, waa la isa salaamayaa, baaruud baana la isku salaamayaa, naar baana la iska waraabinayaa, naar ayaana la iska waraabinayaa. Marka meesha maadaama networkii laga jaray, yacni wax network ay leedahay male. Facebook waxba kuma soo post garayn karaan, taleefon ma isticmaali karaan. Waxay isticmaalaan radio call, bahalki taarka loo yaqaana, taarar bay isticmaalaan, iyo sidoo kale toreeyaal ay wataan nimankaa meesha uu keenay, Xamse uu keenay, toreeyaal ay wataan, iyo sidoo kale asagana toreeyuu wataa. Wax kaloo isticmaalayaan oo Ilaahay uuntay ma jiro, go'doon wey. Waa midda keentay in ay Facebooka badana sawiro badan soo dhigi waayaan oo Xamse tegitaankiisa iyo taliyaha ciidamada lugta iyo ciidamadooda meesha ku suganba wax sawira lagama hayo, wax sawira lagama hayo. Sababta keentay meeshii yacni waa bilaad network. Madaxweynaha Jubbaland Sayid Axmed ayaa networkii ka jaray, ayaa networkii ka jaray. Marka xaalku halkaasu maraya, xaalku halkaasu maraya. Caawa ilaa berri, ilaa beri dambe waxaa la sugaya, ilaa habeen dambena waxaa la sugayaa ciidamo ka socda Puntland iyo SSC inay soo gaadhaan magaalada Kismaayo. Ciidamo ka socda Puntland iyo SSC inay soo gaadhaan baa la sugayaa, inay soo gaadhaan ayaa la sugayaa. Waxaan arkayay ninkii Alcadaale ahaa, ninkaasi yacni mabda' male. Xisbi kasta waa xisbigiisa, nin kastoo yimaada waa ninkiisa kula daartaa, waa nin meesha u jooga tabcade. Isagoo Etoobiya eedaynaya ayaan arkay oo leh Etoobiya diyaaradaheeda Ethiopian Airline ayaa hub soo geliyay Jubbaland. 24 saac darooga iyo hubbay Xamar soo geliyaane muu ka hadlo? 24 saac diyaaradaha Etoobiya, qaadku waa daroogo, qaad iyo khamri iyo xashiish iyo hub bay keenaan Muqdisho. Marka yacni Etoobiya dowladda federaalkana masaaxiib bay la ahan, dowladdii loo dhaariyey in ay midnimada Soomaaliya ilaaliso oo dalka Soomaaliya ilaaliso oo badda Soomaaliya ilaaliso, dowladdii iyo madaxweynihii loo dhaariyey waddankii ku xadgudbayey ma saaxiib buu la ahaan? Maamul goboleedyadadan ma wuxuu ku odhan Etoobiya saaxiib lama noqon kartaan, xidhiidh lama yeelan kartaan? Taa yaa kaa dhegaysanaya, Xasan Dhooqow? Taa yaa kaa dhegaysanaya? Hortaajire ayaa laga diiday, hortaajire ayaa laga diiday. Marka lagama yeelayo. Marka yacni diyaaradihii ilaa xalay ilaa shalay ka degahay magaalada Kismaayo, run weeye, hubbay soo gaadhsiiyeen dowladda Jubbaland. Itoobiyana mahad baan uga haynaa. Etoobiya inay dowladda Jubbaland hub soo gaadhsiiso mahad baan uga haynaa, waayo meel kasta Etoobiya hub bay geynaysaa. Koonfur Galbeed bay geysaa, Hirshabeelley geysaa, Galmudug bay geysaa, Puntland bay geysaa, Muqdishihii dowladda federaalkay geysaa. Hubkii la rabay inay beelaha Soomaaliya isku baabi'iyaan ee Xasan Dhooqo Etoobiya uu ka soo iibsaday, waa tay Mariixaan ku qaniimaysteen magaalada Balanballe, waa tay Mariixaan ku qaniimaysteen Caabudwaaq. Hubka ayaa loo waday marka, ma Jubbaland baa loo waday? Kaana ma xalaal baa aan kasoo sheekeeyey ee Soomaaliya ku qulqulaya? Ka Jubbaland loo geeyeyna ma xaaraan baa? Dastuurkay ku taallaa, kitaabkaysa ku taallaa? Intaasaan jeclaysay inaan daawadayaal idinla wadaago. Muuqaalka noo share gareeya, channelka hadduuna subscribe ku hayn subscribe saar. Waa Kabtan Serious oo isma dhaafno. Wasalaamu calaykum.